Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan qaar ka mid a cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo weliba hogaanka urur siyaasadeedka Barwaaqo oo iskaashanaya ayaa degmada Duruqsi iyo deegaanada hoos yimaada ku tegey kormeer wacyigelin ah oo ku saabsan qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland iyo weliba kormeerka hanaanka ay deegaanadaasi uga socoto kaadh qaadashadu. Waxaana deegaamada wafdigu booqday ka mid ahaa Duruqsi, Cali Ciise, Bilcille iyo Yucbiyabo oo hoos taga gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaashii ka socotay gobolka Togdheer iyo weliba xogayaha qorshaynta ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, aqoon-yahan Maxamed Xuseen Caydiid, iyagoona dadweynaha ku booriyey qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Degmadii Duruqsay ayaanu idinkala hadlaynaa oo ka tirsan gobolka Togdheer. Goobo badan baanu soo marnay ilaa saaka, sidii muuqaalkaygu maxay tahay ka muuqan doonta. Waxaanu soo marnay Yucyibo, waxaanu soo marnay Bilcille, waxaanu soo marnay Cali Ciise, waxaanu imika joognaa degmadii Duruqsay. Maanta wacyiga taagan waa kaadh qaadasho. Waxaanu doonaynaa inaa maxay haytay mustaqbalkii dalka Somaliland iyo kii maxay haytay gobolka Togdheer iyo kii tuulo inaad joogteen baa ku xidhan, nafteennaa ku xidhan, futurekiinaa ku xidhan. Waxaanu codsanaynaa kaarka si ahmiyad leh in maxay haytay loo qaato, fadhiga laga kaco, guntiga dhiisha la iskaga dhigo, dadka waaweyn, carruurta, dumarka dhammaan la soo guro. Annagu cuqaal ahaan marka aan maanta fidinayna waxa weeye ee aanu Burco uga soo kicitanay inaanu maxay haytay sida kaarka loo qaadanaya aanu eegno, sida aad maxay haytay u guuranaysaan kaarka eegno, idinku taageerno, idinku saacidno, wixii idinka dhiman idinla qabanno, idinka iyo xidhiirka komishanka hagaajinno, nabadgelyada laga shaqeeyo. Waxaa inoo ballana reer Yucuyuboohow, waxaanu idinku soo kicitino duhurka u boqoolaynaa inaad kaarkii si fiican oo milgele aa u qaadataan.
Kolle halka waxaan ku joognaa saddex aqal baan ku soo booqannay iyo xogaye Maxamed Xuseen Caydiid degmadii Duruqsi. Anagoo cuqaashi ah degmada Duruqsi waxaan soo booqanay si u eegno sida habsami socodkii u socdaan kaar qaadashadii. Dee waan soo marnay Yuciibo iyo meelihii kale kaararka socoshada ku socotay, si wanaagsan baa u socota. Dee xad baanu joognaa Duruqsi. Waxaan ku buurinaya dadku kaarka qaataan oo si wanaagsan kaararka u qaataan, waayo waxa weeye waa waxaan xildhibaanada soo saaray, xildhibaanada kaarar baa soo saaray, madaxweynaha kaar baa soo saaray, madaxweynaha bedeli doona, saana kaarunba lagu soo saari doona. Qof aan kaar haysan qofkaas wuxuu ka baxaya xindaabkii Soomaalinimada. Dee si habsamil waa hawsha u socota, xildhibaanadii waa nagu soo dhaweeyeen meesha, goobtii waanu soo aragnay, shaqadii meel wanaagsan baa maraysa, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayna.
Kaarhka qaata, kaarhku waa muhiim, waxa weeye mustaqbalkeenii, hadday tahay mid madaxweyne, hadday tahay mid xildhibaan golo deegaan, hadday tahay mid baarlamaan, waa mustaqbal weeye kaarhku, maaha wax ciyaar ciyaara. Markaa sida cuqaasha iga horreysa ay sheegeen, waxaanu halkaa u soo marray ee tacabka aanu u soo gallay ee guddiyadu halkan u fadhiyaan waxa weeye mustaqbal weeye. Markaa waxaanu ku bogoodinaynaa inaad kaarhka qaadataan oo dadka ku wacyigelisaan oo ku dhiirisaan oo qofkii aad la hadli karaysaan ee kilarkii jooga ama Etoobiya jooga ee aad odhan kartaan war kaarhkii waa la qaadanayaa soo doono. Waa kii wax lagu bedelayey, waa kii madaxweynaha lagu bedelayey, waa kii xisbiyada lagu bedelayey, waa kii ururada lagu bedelayey, waa kii cid kasta oo han siyaasiya leh wax u tari lahaa. Berri ha iscanaanan, maxaad kaarhkii u qaadan weyda haysodhan. Qodobka labadan ku daraya waxa weeye dee inaynu dadka soo dhoweyno oo dadka kaarhka halkan ka qaadanaya aad soo dhoweysaan oo aad dhiiri gelisaan baan iyadana ku daraynaa.
Anigu sida runtaa dhowr casho intii hore intaan diiwaangelintuba la bilaa, intaan kaarqaasho la bilaabay horteed baan imid. Dadka oo dhan waa maray, dadkii si wacan buu u yimid oo kaarka u qaadanayaa, welina shaqadii way socotaa, way wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay waan ugu baaqayaa dadka wixii aan kaarka qaadan, waxaan ugu baaqayaa wakhti kooban oo 5 casaabaa haray in aad ka faa'iidaysataan oo qof walbaaba oo xil iska saara xaajada kaar qaadashada. Markii horena tacab iyo hawl adag buu ku galay isaga iyo ciddii la shaqaysayba, qof iska yimid ma jiro. Waxaan dadkaa ugu baaqayaa inay kaarka qaataan. Waxaan kaloo dadkaas waa dadka hawdka, dadka kabaabigan dhow jooga ee aan weli iman ayaguna dee xil wuxuu ka saaran yahay kaarka inay qaataan oo aan kaarkaasi dib uga laaban. Waxaana maqlahayo oo arki doonana waxaan leenahay imaada oo kaarka qaata, wax walbana waa idin diyaar, raashinkii, lacagtii.
Muhiimadda waxa weeyaan kaarkaas ha la qaato. Kaarku wuxuu awood kuu siinayaa dalkeena waa dimuqraadi. Dimuqraadiyadda macnaheedu waxa weeyaan caaqilka, odayga, inanta, inanka yar, mid walba wuxuu awood u leeyahay inuu qofka madaxda keeno ama diido. Sideebaad nin madaxa ama madaxweyne ama baarlamaan ama xildhibaan Aad ku awood ugu yeelan kartaa inaad soo saarto adigu ama aad taada kaasi sax ma aad diiddo. Waa kaadh haddaad hesho. Haddaad kaar haysan waxba kama dhimi kartid, waxna kuma dari kartid. Marka awoodda rasmiga ah dadka gacanta ugu jirtaa baa la yidhi waa dimuqraadi waddanka. Marka la yidhi awooddii xaggaad ku helaysaa? Waa haddaad kaar haysato, oo haddii kale waxba ma tiid. Marka kaarkaa qaata, nolosha dambe oo dhan wuu ku qaawinayaa. Qofka wanaagsan ee aad jeceshahay buu caawinayaa, ka xun ee aan waxba qabanayn buu reebayaa. Kaarku muhiimaddaas leeyahay, marka kaarka lagu dadaalo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wafdigana soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo dadka ku dhaqan deegaanada wafdigu safarka ku marayey, iyagoona dadkaasi ballan qaaday in kaadhka codbixinta doorashooyinka ay qaadan doonaan.
Halkan aanu joognaa waa degmada Duruqsi. Waxaanu nagu soo booqday cuqaashii gobolka Togdheer, cuqaal ka mid ah. Waa soo dhoweyneynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, diiwaangelintii si wanaagsan bay u socotaa, si wanaagsan bay u socotaa, waana la qaadanayaa kaadhadhkii insha Allahu tacaala. Waxaanu ku rajo weynay inaan xabad kaadhi naga qaban. Waxaanu soo dhoweynaynaa cuqaasha oo dhan iyo ciddii u socoto ololaha kaadh qaadashada. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, muwaadin, waa muhiim kaadh qaadashadu. Muwaadin, waxaanu kugula dardaarmaynaa inaad qaadato kaadhkaaga.
Wixii kaadhkii codaynta ama warqad bedelashadii ee laftii qaadanaya degmada Duruqsi iyo intay xukunto iyo degmooyinka kale, hadday riixidhatay, hadday xasaaraxtay, gobollada Somaliland dhammaan diiwaangelintii way ka socotaa. Waxaan degmooyinkan hawdka iyo degmooyinka kale ee gobolka Togdheer baa ku baraarujinaynaa inay qaataan kaarhkii codbixinta si ay gobollada kale iyo degmooyinka kale ee kheyrkooda ula tagsamaan. Waxaan ummadda u sheegayaa haddii ay degmooyinkan hawdka tahay inay kaarhkii qaataan, kaarhkii codaynta ay qaataan. Muddo waxa u hadhay 4 cisho ah. Dadka iyo dalkuba waa barwaaqo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay ku jiraan wakhti ay kaarhka codaynta qaadan karaan. Ilaa maanta, ilaa shalayto, ilaa daraato waa soo guranay dadka, welina ma dhowa, way soo socdaan. Waxaa gaadiid halkaa jooga, kuwan geerka dibaddiisa jooga oo kuwii dadka soo gurayay keenayey. Dee dhammaan dadka waxaan ku baraarujinaa inay kaarhka qaataan, kaarhka codbixinta.
Idinkana waxay dheheen kaarka qaata, qaata kaarka, qof wal u qaado, lafahaaga u qaado, aday cidna u danaynayn.
Waxaanu ka shaqaynaynaa hawshii kaadh qaadashada, kaadh bedelashada ee lafta la qaadanayey. Si wacan bay u socotaa. Cuqaashada kormeerina maanta way noo timi, iyaguna dardargelin bay wadeen. Hawshaasi way soconaysaa insha Allahu, waanayna taxaysaa. Dadweynahana waxaanu ku boorinaynaa dee inay kaadhka soo doontaan. Gaadiidkii annagaa u hayna, anfacoodii annagaa u hayna.
Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.